الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. فاتقوا الله عباد الله حق التقوى، وتمسكوا بكتاب الله فإنه العروة الوثقى. واعلموا أنكم غدا بين يدي الله موقوفون، وبأعمالكم محاسبون، وبما كسبتم مجزيون، وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. أيها المسلمون، روى الإمام مسلم في صحيحه عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قد أفلح من أسلم ورزق كفافا وقنعه الله بما آتاه. قد أفلح من أسلم ورزق كفافا وقنعه الله بما آتاه. Xadiidkaas nabiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu inoo sheegaya, ina leeyahay saddexdan arrimood qofkii laga helay waa liibaan. Saddexdan arrimood oo soo socota qofkii laga helay waa liibaan. Liibaantuna waa eray aruurinaya wax kasta oo wanaaga oo naftu ay u baahan tahay, fogeynayana wax kasta oo dhibaato ah. Yaa la yidhaha falaax. Qodobka u horeeya waxa weeye oo qofkii laga helo uu liibaanay, man aslam, qofka islaama, qofkii islaama weeye. Oo sacaadada waxaa shardi ah islaam. Qofka haddaanu islaamin, uusan diinta islaamka qabsan, aanu shahaadano Ilaah iyo rasuulkiisa rumayn iyo diintii nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey, qofka isagaahi ma aanu liibaanin. Wuxuuna dunyada ka mid ah ee raaxo adduunyaa waa heli karaa, oo adduunyadaba nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka cabiray annaha sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafir, waa xabsiga qofka mu'minkaa iyo jannada qofka gaalka ah. Way heli karaan gaaladu xoolo badan, Ilaahay baa u ballan qaaday. Qofkii gaaloodaba Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, haddii aan loo baqayn dadkan inay dadku wada gaaloobaan, qofkii gaaloobaba xoolaa laga dhajin lahaa. Walowlaa an yakuuna annaasu ummatan waaxida, haddaan looga baqayn dadku inay wada noqdaan hal ummatan waaxida, ay fi lkufr, gaalo wada noqdaan, qofkii Ilaahay ku gaalooba, lajacalnaa liman yakfuru biraxmaan, qofkii Ilaahay ku gaalooba dahab baa loo buuxin lahaa, guryaha uu dhisanayo, meesha uu degan yahay, Waxa uu cabayo, waxa uu cunayo, kulli waa la siinaya. Laakiin insaankii baa wuxuu iska yahay daciif oo waxa hortiisa yaalla un iyo adduunyada wax ku qiimeeya, adduunyadana wax laguma qiimeeyo. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya. Gaaladu adduunyada sida looga shaqaysta way yaqaanaan, laakiin aakhiraysan aqoon iyo sida loogu shaqaysto. Alla wuxuu leeyahay: laa yagurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, mataacun qaliil uma ma'waahum jahannamu wa bi'sa almihaad. Ha ku kadsoomin adduunyada say uga shaqaysanayaan gaaladu, waa raaxo yara adduunyada, kadibna jahannamo ayay ku waari doonaan, jahannamo ayay ku waari doonaan, ku tegi doonaan. Islaamtinimada marka liibaantu tiyay, liibaantu maaha xoola inaad heshid badan ama inaad caafimaad qabtid, ee liibaantu waxa weeye inaad muslim tahay weeye, aan baqaynin waxa ka horeeya aakhiro oo naarta ka badbaadaya. Gaalada markii aakhiro la isugu tago waxay jeclaan doonaan, alla maxaa mu'miniin u noqon weydeen? Alla wuxuu leeyahay: rubama yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Waxay jeclaan doonaan gaaladu, alla maxaa muslim u noqon weyde, markay arkaan abaalka la siinayo muslimiinta la siinayo. Bal liibaantu waxay ku jirtaa islaamtinimada. Alla wuxuu leeyahay: qad aflaxa almu'minuun. Muminiintii waa liibaane, muminiintu waa liibaane. Liibaantu lambarkeeda ugu horeeya waa islaamka. Qofka haddaanu muslim ahayn wax qiimaa uu leeyahay male, berri baa geeri u imaanaysaa, uma ila annaar, naar baa loo jiiday. Laakiin qofka mu'minka ah, muslimkaahi ee mu'minka ee islaamtinimada iyo tawxiidka ku dhintay ahlu janno wey. Qofka muwaxidka ee islaamtinimada ku dhintay ahlu janno wey. Waa dardaaranka Ilaahay subxaana wa tacaala. Nicmadaa weyn marka oo ah islaamtinimadu waxay inooga baahan tahay ilaalin, ilaalin bay inooga baahan tahay. Ilaalintay u baahan tahay waxa weeye qofku inuu ilaashado oo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala islaamtinimadiisa uu ku ilaalinayo uu la yimaado, oo waajibaadka Alle intuu ka awoodo uu la yimaado: salaadiisa, soonkiisa, sadaqadiisa iyo sakadiisa, xajkiisa, wardigiisa, qur-aankiisa, wuxuu ka awoodo inuu kala yimaado waa looga baahan yahay. Waxaa la rabaa inuu ka fogaado wax kasta oo islaamtinimadiisii zuulinayo oo meesha ka saarayo ama wax u dhimayo. Meeshay ka wada saaraysaayo dee inuu gaalnimada iska ilaaliyo, kufriga iska ilaaliyo, diinxumada iska ilaaliyo, diin la'aanta iska ilaaliyo, shirkiga iska ilaaliyo, wax kastoo aan islaamtinimada meesha ka saaraynin laakiin halis gelinaysana inuu iska ilaaliyo, macaasida inuu iska ilaaliyo, dembiga midka afka laga yidhaahdo iyo midka gacanta laga sameeyo inuu iska ilaaliyo oo isaga fogaado, inaanu dhiman ilaa isagoo muslima mooye, islaamtinimadiisa cusboonaysiinayo, salaadiisi ku mintidayo, geerida inay u timaado. Alla wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay ka baqa muslimiina, Ilaahay ka baqa oo ha dhiminina idinkoo muslimiina mooye. Bimacnaa islaamtinimadiisa ilaashada, islaamtinimada ilaashada. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: qofkii doonaya in naar laga badbaadiyo jannana la geeyo, geeridu ha u timaado isagoo rumaysan Ilaah iyo maalinka qiyaame. Hadaa rabti inaad naar ka badbaadid, jannana geshid, marka aad dhimanaysid qof muslima ahow. Nicmada iyo liibaantu halkaasa ka bilaabataa, islaamtinimada ka bilaabataa. Qofkii aan islaamtinimo haysan waxba ma haysto. Qofkii islaamtinimada haystaahina waxba kama maqna, waxba kama maqna. Mustaqbalkiisiibaa u dhisan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu rumaysan yahay, adduun iyo aakhiraba lahaa. Wuxuuna adduunyada ka mid ah hadduu waayo, aakhira ayuu dhergi doonaa, aakhira ayuu dhergi doonaa. Aqulu maa samictum waastaqfir allaha alcaliya alcadiima lii walakum faastakfiruuhu inahu huwa algafuur alraxiim wahuwa albaru alkariim.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Walaalayaal, qodobka labaad ee ay ku xidhan tahay liibaantu, liibaanay qofka liibaanay waa qofka muslimka ah, warusiqa kafaafan, ee Ilaahay siiyey kafaaf. Kafaafku waxa weeye qofka waxaa baahidiisa ku filan, baahidiisa daruuriga baa laga hadlay. Insaanka haddii la yidhahdo maxaad u baahan tahay, wuxuu odhanayaa maxaanan u baahnayn, yani waxaan u baahnayn ma jiro. Haddii aad u fiirsatid oo baahidaada dhabta aad diraasaysidna, waxaad ogaanaysaa waxaad u baahan tahay inay yihiin waxaad u yahay. Adduunyadan waxaad uga baahan tahay inay yihiin waxaad u yahay. Haddaad rooti aad dhabarka ku toosisatid iyo hoos aad harsatid iyo biyo aad cabtid, haddii aad ka heshid intaa, haddii aad ka heshid, adduunyadii waxa weye waa kaaga dhantahay. Adduunyada aad jamcinaysid haddii aad fiirsatid inta aad adigu isticmaashid, yani aad naftaada ku bixisid, waxay noqonaysaa wax yar ah. Waxa kale wuxuu noqonayaa aad aruurinaysid magacooda baad leedahay, manfacoodana dad kalaa leh, ama intaad nooshahay ha lahaadaan oo haddaba adoo ujeedaa ha iska isticmaalaya, ama marka aad dhimatid ha qaybsadaani. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: yaquulu ibnu aadam maali maali. Ibnu aadamku wuxuu leeyahay xoolahayga, xoolahayga, xoolahayga. Oo ibnu aadamu xoolahaaga miyaad ku leedahay ilaa wixii aad cuntay oo aad socodsiisay mooye musqusha gees, iyo wixii aad xiratay oo aad dhammaysay. Wixii intaa ka soo haray waxay noqonayaan waxaadan lahayn. Waxa saddexaad aad leedahay waa wixii aad hormarsatay oo sadaqaysatay oo kaa horeeya. Warusiqa kafaafan. Kafaafka marka nabigu calayhi salaatu wasalaam kafaaf buu ku ducaysan jiray. Wuxuu Ilaahay ka magangeli jiray hodoltinimo iyo xoolo yani ku qooqa, uu ku qooqo buu Ilahay ka magangeli jiray. Xayawaanaadka Ilaahay abuuray insaanku waa mid ka mid ah. Isaga laftiisu waa xayawaan, waa la abuuray, waa noole, laakiin caqligu kaga bedelan yahay, waa la karaameeyey, caqligaa la siiyey. Wuxuuse kaga duwan yahay xayawaanka kale, markay gaajoodaan bay khatar yeeshaan. Bahalku markuu gaajoodo baahdo buu wax dilaa oo wax laayaa oo khatar geliyaa dadka iyo dunyada iyo wixii ka agdhow. Insaanku saa maa, markuu gaajoodo u fiican yahay, markuu gaajoodo waa degan yahay, markuu dhargo ugu halis badan yahay, markuu dhargo buu ugu halis badan yahay. Saa darteed nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ka magangeli jiray ghinaha, xoolaha qofka qooqiya oo aakhiro halmaansiiya oo gaajada halmaansiiya. Sidaa darteed waxaa diinteenna ina amartay soonka. Soonku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha qofka yani xasuusinaya inuu bini aadan yahay. Si kastoo aad xoolo u leedahay, markaad soontid oo gaajootid, wallahi waxaad odhanaysaa gaajaa maanta ay qabatay. Waxaad ogaanaysaa dad gaajaysan inay jiraan. Adigu haddaad hal bil ama maanta aad gaajootay, dad laga yaabo inay sanadkoo dhan gaajaysan yihiin inay jiraan. Waxbuu ka bishaa Ramadaan waa aragteen, dadku waa sadaqad, aad bay sadaqada ula baxaan. Waxaa xasuusinaysa waxa weeye xikmadda weyn ee soonka ku jirta. Xikmooyinkiisu way badan yihiin. Kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah in qofka la xasuusiyo baahidiis, inuu qof baahan uu yahay, dad baahanina inay jiraan, si wax ula baxo. Warusiqa kafaafan waqanacahu Allahu bima aataah. Waa qanaacada. Qanaacadu waxa weeye qofka wuxuu Ilaahay siiyey inuu ku qanco, wuxuu Ilaahay ku siiyey inaad ku qanacsan tahay oo uu meesha ka baxo damaca, hunguriga inuu meesha ka baxo oo qofku uusan dadka xoolahooda damcin, su-aashu yaraato iyo baryadu. Waxaad isku fillaysiin, baryadana ka maaran. Dadku waa ku jeclaanayaan, Ilaahayna waa ku jeclaanaya, Ilaahayna waa ku jeclaanaya. Arrimaha iyagaahi waa arrimaha la rabo inaanu ilaashanno, islaamtinimadeena ilaashanno, isla markaana qofku uu qanaacada uu ku dadaalo. Alle subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu towfiiqda ina waafajiyo, abshirta iyo saxdana inagu hagaajiyo. Alaa saluu wasallimuu cala rasuuli alkariim Muxamed bn Cabdillaahi asaadiq alamiin.
فإن الله أمركم بذلك. يقول الله سبحانه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم احقن دماء المسلمين، اللهم احقن دماء المسلمين. اللهم أزل الفتنة بينهم. اللهم أصلح، اللهم أصلح ولاتهم. اللهم أصلح أولياء أمورنا. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.